Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marwooyin iyo mudanayaal, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtiin. Salaanka salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baan inagu salaamayaa. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar, baashkii Mouvement des Patriotes-ka. Kolley maalinba maad aragtay dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhaca intii aan inila wadaagi karno oon wakti markaan u helo. Runtii warku waqt xilligeega ayuu aada ugu fiicnaa, laakiin marka aan wakti aan fursad u helno annagu ayaan jecel lahay inaan inila wadaagno dhacdooyinka dalka Jabuuti ka dhacay. Ciidankii booliiska oo dhammaantood la geliyay alert, iyada oo shirkii shalay toolo ka dhacay quartier generaalka booliiska, saacaddu markay ahayd abaara 12-kii ilaa 2dii duhurnimo iyo wixii ka soo baxay rassemblementkii daraad iyo annulationka ay kuduusay kontku 4tii subaxnimo ay waceen, iyada oo markaasi loo dhaqaaqay halkaa iyo lagaarkii hore amba chemin de fer-ka, qofba sidaa uu yaqaano. Maxay tahay sababta ciidanka intaa leeg loo maaweelinayo? Ayuu yahay jaranaalka cusub ee ismagacaabay? Daawadayaal, intaasaan rabnaa inaan falaqayno. Waxaa maanta noo martiya sargaal ka mid ah ciidamada militariga ama ciidanka qalabka sida, qofba sidaa uu yaqaano, oo raba inuu isagu walaalihiisa kale la hadlo iyo dhacdooyinkii au la soo kulmay, dhibaatooyinkii intii au dareyska siday. Markaan leeyahay inta uu dareyska siday, hadda waxa uu ku dhaqaaqay amar diido, isagoona maad aragtay heed aan kaga bogsan doono afkiisa inuu hadda maad aragtay heed ay ciidanka kalena tallaabada tallaabo lamid ah iyaguna ay ku dhaqaaqaan. Aan ku horeeyo dhacdooyinka ka dhaca ciidanka booliiska daraad. Waxaa loo ballansanaa rassemblement 6dii subaxnimo, iyadoo dhammaan ciidankao dhan la iskugu yeedhay in ay 6da subaxnimo rassemblement ay iskugu yimaadaan xeradhaadheerta. Saacaddu abaara markay tahay 4ta subaxnimo, salaada ka hor, saacadda Jabuuti, Kudu 50 amba transmissionku waxau la hadlay ciidankaas, iyada oo shaqo loo sameeyey si ay u tagaan dhammaantood lagaarkii hore amba chemin de fer-kii oo nadaafad halkaa loogu tegay, maadaama iyagana loogu sheegay in dad halkaasi Itoobiyana lasoo qaqabanayey oo waxaday, laakiin runtii nadaafad ciidanka in hawl loogu dhiibo un ay ahayd. Kadib shirkii shalay ka dhacay xafiiska xadhiglaha ugu sarreeya ee booliiska xafiiskiisa, saacaddu markay ahayd 12-kii ilaa 2dii duhurnimo, waxaa la iskugu yeedhay dhammaan arrondissementyada mas-uuliyiintooda, OPJ-yada, komisareeyada, dhammaantood halkaabaa la iskugu yeedhay, iyo la taliyaha dhinaca kontrabaga proxénète-ka booliiska haysta, la taliyihiisa dhinaca kontrabaga, lieutenant colonel Cilmi Jes. 12-kii markay ahayd labadoodu biroogay ku jireen. Ciidanka hoosta joogay waxaa ugu sarreeyey lieutenant colonelka Saciid Cabsiye ee komisariyaha Hodan maamulaha ka ah. Shirka markii la soo galay waxa uu toos ugu bilaabay xadhiglaha booliiska haystaayacay lieutenant colonelka Saciid Cabsiye. Eryada uu ka yidhi waxay ahayd "Badow yahow aabbihii wasay." Hal haddaan ku daro, Allah yowmalqiyaamaha ay weydiiyo. Waxaa ka soo baxay ninkaa la odhan kara inuu ka weyn yahay ee dirayska sita ee loo haysto inuu dal u shaqeeyo, inuu qof u shaqeeyo. Waxa uu ku jawaabay inuu hoos u dhigo o idhaahdo hancayine wax noo sheeg. Waa uu ku celiyey ereygii au yidhi ayuu dib ugu celiyey, afkayga waan kala xishoonayaa. Waxa uu ciidanka weydiiyey dhammaantooda arrondissementyada iyo komisareeyada wifi baa loo dhigay. Rapport bay u diraan Cabdikariim wiilka la yidhaahdo ayay rapport u diraan. Cabdikariim waxa uu yidhi rapportadii iba soo gaadhin, iyadoo ku andacooday ninka halyeyga loo haystay Shamsaan la yidhaahdo inuu ordinateerkiisa virus galay. Waxa uu ugu jawaabay proxénète-ka booliiska haystaayi: anaa wax kaa dhigay hooyadaa wase, sanad baad joogtaa, goormuu durba virus ordinateerkaaga galay? Waa uu ku qasbanaaday inuu askarigaasi au iska foorarsado dhulka halyeyga loo haystaay. Wixii meesha ka dhacay umbaan ka hadlayaa. Haddaan kelmad ku daro, Rabbi yoomalqiyaamaha ay weydiiyo. Waxaa dhacay in au intuu dhammaantood la hadlay au ka yidhi: wayfiyadan waxaan niigu dhigay inaad iigu shaqaysiin, inaad caydayda ku dhegaysatiin maaha. Inaad caydayda ku dhegaysatiin maaha, inaad aniga iigu shaqaysiin baan iniigu dhigay weyfiyada. Waxaa markaa soo kacay Cabdikariim, waxa au farta ku tilmaamay laba komisariyaha Hodan iyo komisariyaha Eron inay ugu daawasho badan yihiin Facebooka, iyagoo hadda yareeyey. Waa sidoo hadalkiisa u dhigay. Isaga oo markaa proxénète-ka booliiska haystaayii madaxa qabsaday, dhinacna uga hanjabaya, eryadiisii waxay ahayd: waxaad ka xun tihiin, waxaad dhammaantiin naawilaysiin in aniga la idhaadhiciyo, laakiin dhowaan indhihiin oo shana janaqaal baa laygu tolaya. Waa sarjanna waxa uu sidaa ula hadlayo, jarnaal baa laygu talayaa, halkeed gelaysiin? Hadda laga bilaabana enquête baan furayaa, enquête baa socda, telefoonadiina iyo kuwa ubadkiina iyo xaafadihiinaba waa la dhex galayaa, siisboonyo badan baa dhici doona. Markaa shirku shalay intaasuu ku sallaysnaa inuu ciidanka u handado au u hanjabo. Eryaday is yidhaahdeenna waa aniga hadda niiga sheekaynaya, aniga oo ku nool dalka Danmark. Waxa aan ka hadlaya waa xaqiiq dhaba. Les événements entre midi et 14 heures, saas bayd waxa uu odhan jiray marka uu bilaabmayo filimka Jack Bauer. Hadda ninkii jenaraal waa sugaya, hal hal baa u soo baxaysa sumaystii haan sheegayna ee Jenaraal Zakariye, amba haysa sumeeyaan amba cirkaas la galaan, waa isku ka yimid. Marka shirkaagiina waan dhex joognay oo waa kaa, waxna kama qaban kartid meel walba oo joogtid, sidaasaan adiga kuleex. Dhammaan waxaan iyagana baaq u dirayaa wasiirka bidjeega iyo shaqaalaha bidjeega, inkastoo ay kolley waxba hayna ka qaban karin. Ramadaankii ilaa iminka 21 qof baa booliiska laga eriyey, lacagtoodiina ay la qaataa weli hadda, lacagtoodiina hay iska socotaa, iyadoo markii horeba ciidanka booliiska gebigiisuba 1700 iyo xoogaa, horena waan uga soo sheekeennay markaan soo tirinay meel walba ay joogaan. Intaasaan isaga kaga baxaya. Waxaan kolley inta haanan falaqayn ciidanka dalka, waxaan isku dayayaa in aan soo qabto Asalaamu calaykum. Waan lifekii waan ku jiraa, waan kuu shiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toos baad ugu jirtaa liveka.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fahmi, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, walaalkay.
Adigii oo dhammaan ummadda ku jirta meeshaada.
Maasha Allah.
Saax, waxaan nahay saan dee uwa sheekaysan askari Jabuuti joogaan nahay kowdhay.
Sax.
Niyo maanta waxaan ka hadlayaa dhibaatada ciidanka ee haysata iyo dhibaataday ku sugan yihiin.
Sax.
Anigu waxaan ka mid ahaa ciidanka Hiil A ee Muqdisho iyo lamaa bilowin lagu furay.
Waa garta.
Markaas waxaan ka hadlayaa, fahmiyo, dhibaatada wallahi haysata iyo corruptionka ay ku jiraan, maaragtay, ciidankan uu generaalkan khaatiyaanka iska ee cadkii meesha Ilaahay noo dhigay.
Waan garta.
Wax naga qaadan waa laanahee, habaar umaan ku wadnaa malaha haddaan duceyno uu socon lahaa.
Waaye.
Ciidanka Hiil baan ka mid ahaa, Cusmaan Dubed korneel la yidhaahdo, iminka VIP oo ku nool Muqdisho, maaragtay.
Waaya.
Oo askartiiba ka baxo iminka iska dacdaacadee.
Waaya.
Oo kostaar iyo karaafaad xidho, direeskiiba iska daadiyey. Yaa xukumayay kow.
Waaya.
Waxaan u kala baxnay saddex qaybood. Qaybay sii horeysay, qayb digaday marto sidaad ogeyd, qaybna markii dambey baxdo volol baa loo sameeyey.
Sax.
Donc sidaa haba ahaatee meesha waxaa nagula talagalay inaan sanad joogno.
Waaya.
Budget lama hayna, dowladdu de way iska minimini iyo waxbay bilowdo. Waxaa la yidhi qoladan baa lagu soo dhameeya meesha.
Waaya.
Oo niyo meesha haba socotee ee corruptionka ka dhacaya meesha waad fajacaysaa, fahmiyoogin adeer.
Waaya.
Ciidanka intii dhegaysanaysa way afgaranayaan.
Waaya.
Anagu waxaan kamid ahaa ciidankan la yidhahdo logistiga.
Waaya.
Yaan la shaqaynayay.
Waaya.
Marmarka qaarkood waxaa iska jiraysa lagu yidhaahdo gaariga buuxiya, alaab ka buuxiya, raashin ka buuxiya, waxaa lagu siinayaa azimis, waxay lahaa jirtaa liyo baa lagu siinayaa.
Waaya.
Liyogaas waa magaalo maaha, waa buuro hoosteeda. Raashinka gaari dhan oo raashin sida dee gaari maxaa qoraalka la yidhaahda dee ciidanku leeyahay dee.
Waaya.
Waa kotona juwaanaha oo beriis nuuc walba. Raashinkaas waa dejinaysaa, cidda qaadanaysa ma garanaysid, cidda le ma garanaysid, cidda waa dhigan baa lagu leeyahay, ka soo noqda.
Eg, waa gaarigii ciidanka ayaa raashinkii ciidanka intood ku rartiin meel baa lanii tilmaamayaa buur hoosteed, halkaa ku dejiya kana soo noqda.
Kana soo noqda. Cidda le iyo cidda qaadanaysa waxba laguma siinayo, waa amar seega.
Quud shimbiraan maqli jirnay, waaya.
Dee waad ka maqlaysaa dee marka dambe de waxaan ayaa la dee meesha dad ma degno, waa shabaabkaa la siinaya.
Marka waxaad quudinayseen xoolihii ciidanka lagu talagalay, shabaabka ayaad quudinayseen.
Waa kaas.
Waaya, Soomaaliduna waxay haystaa inaan shabaabka ka badbaadinaynay hay.
Kowna maaha, labana maaha, saddexna maaha, waa plusieurs fois.
Waaya.
Marmarka qaarkood xitaa rasaas baa ku jiraysa.
Waaya.
Oo hub baa ku jiray, qoryaa ku jiray.
Waaya.
Waxaad garatay maaha?
Sax.
Haba socotee maalin baa nala soo ahay.
Hay.
Habeen dhexdaasaa digita nagala dhigay.
Hay.
Rasaas baa harka nagala reebay. Allah u naxariista, wiil baa nagaga dhintay.
Allah u naxariisto.
Dee habeenkii lama baxo, lama qaado baaturi, lama qaado. Markay rasaastu kaa joogsato poste combatgaa kusii jiraysaa.
Waaya.
Waagu markuu berye baad iyaad avoncé samaynaysiin oo dhulkii nagala soo oo baa ratissage ku samaynaysiin ilaa in badan, ilaa 5 kilomètres ilaa 10 kilomètres.
Waaya.
Donc rasaasta wax étui wax la jirta kowdhay.
Waaya.
Rasaasta markay qaraxdo étui baa haraa, qumcuna u baxaa. Qumcu waa qofka waxa qofka dila weeyaan.
Waaya.
Étuigaas number baa ku qoran.
Waaya.
Numberkaasi wad walba adduunku wuxuu leeyahay number buu leeyahay lagu garto.
Waaya.
Étuiyada markaan soo ururinay numberkii aan aragnay, numberka ayaa lahaa, wadankiina lahaa.
Marka hubka ay Shabaabtu inagula dagaalamaysa waa hubkiini weeyaan.
Waa rasaas ee Jabuuti leedahay. Iminka rasaasta Jabuuti haysato iyo rasaasta Etoobiya haysato isku number maaha.
Waa run.
Rasaastana xagga laga isticmaalo, rasaasta Kenya laga isticmaalo isku number maaha.
Waan garta.
Rasaasta marka numberka la eego waa rasaas Jabuutiyaya.
Waa garta.
Askariga saaxiibkay rasaas Jabuuti ee leedahay yaa dishay, ka waran sax?
Subxaan Allah. Marka waa ciidanka way dhinteen la leeyahay Jabuuti, waa hubkeenni un baa laayay.
Waa hubkeeni baa laayay.
Waaya.
Allah u naxariiste.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Cid wax kuu sheegaysa male, cid wax kuu waramaysa male, saasay u daraysan yihiin ciidanku.
Marka Shabaabta had la dagaalamayseen, hubna waad siinayseen, raashinna waad siinayseen.
War xitaa lacag baa la siinayay, hubkiiyo raashinku waa ciyaar.
Haye.
Kaash baa la siinayay. Waxa maalin waxaa dhacday qoladan Hiil Dool la yidhaahdo askari bay ka qaateen. Maad maqashay askariga la qaatay ee Shabaabtu qaateen?
May.
Askari yaro ku yaroo eeleefa oo xumbuli gala. Xumbuli baan u maleeyaa mayleer iyo Shabaabtu qaatay. Hiilda Belaweyn bay nala degnayd, maash bay samaysay. Maash markay samaysay, askarigii yaraa ciidankii buu daalay. Maashda waxay samaynayeen xaggan iyo haddana Dirdhaba. Jabuuti Dirdhaba. Iyay u lugeynayeen, waa meel la yidhaahdo Jalalaqsi, markii Jalalaqsi qabanayeen be. Askarigana uu daalay, gaajaa dishay, haraad baa dilay, uu dhaqaaqi kari waayey, ciidankii uu ka haray. Dee askartana Shabaab baa daba socotay. Askariga adugu ala kulli xaal gacantay ku dhigtay Shabaab. Shabaab haddii askartay qabato, waxaa la og yahay iminka Shabaabta hadday askari Kiina ay qabato, Kiiniyaga hadda YouTube-kay soo dhigtay, qoortay ka goysaa.
Waa garta.
Soo ma?
Waa garta.
Askarigani markii la qabtay, dacwad baa la bilaabay, askari baad naga qabateen. Waxaa jira dadna u shaqeeya dowladda Jabuuti oo Al-Shabaabtana u shaqeeya. Dadkii baa lala hadlay. Waa true story waxaan ii sheegaya hadda. Waad baari karaysiin. Dadkii markii lala hadlay, Al-Shabaabtii lala hadlay, waxaa loo telefooniyey, waxaa laga yidhi Al-Shabaabta laga yidhi waxaa doontii soo sheegta. Askariga muu dhintay musoo nool? Askariga waan dilna, uu nool yahay baa la yidhi, yay yidhahdeen. Waa sax, haddaba meydkiisi maad haysiin, gacantaad ku haysiin? May, meydkiisi gacantaan ku haynaa bay yidhahdeen. Dee meydkiisa haddaba aasa bay ku yidhahdeen. Oo askarigaasi si kalea lagu macneeyey. Sheekada maad maqashay weli maayo?
Hmm?
Sheekada weli maa la maqlay?
May. Marka Marka ninkaasi halkaasuu ku dhintay.
Wakaas. Ninkaas xaggaasuu ku dhintay. Waxaa lagu macneeyey awoodii aabihii meydkiisa aw markay yidhaahdeen meydkiisii waa Balweyn baa lagu aasay kara kara.
Waa ayna la xidhiidheen.
Wayna la xidhiidheen oo lacag baa la siiyey, waayo askariga waxbaa ku sameynina la yidhi, videona ka duubina, waxbana ha soo dhigina YouTubeyada, waayo dee waxay ku noqonaysaa fadeexad bay ku noqonaysaa. Marka askariga hadduu noolaa, Shabaabta way soo dhiibi lahayd, isagoo nool bay soo dhiibi lahayd, lacagtay qaadan lahayd. Laakiin askariga wuxuu sameeyey, uu dagaaltamay markuu Shabaabtii arkay. Shabaabtana dad buu ka laayay, laakiin isna way dileen de. Oo waxay ku qabteen isagoo dhintay ku qabteen oo dhaawac dhimasho ah. Waa sepursa lacagtii qaadan lahay, lacag kaash waalan baa la siiyey, saasay adigu ku qaateen lacagtiina oo meydkiina saasay ku aaseen. Sheekada Shabaabtu u asturtay.
Dhibaatooyinka dhacdooyinka kale ee ka dhaca iyada maxaad walaalahaaga kale u iftiiminaysaa?
Wallahi askarta watan nafkuma nool. Maalin hore waxaan dhegaysanay, fahmiyo, saxaab waxaan kasoo hadlaysay oo lahayd ciidanku ha sare kaco, waatan maaliiba sare kacdee, qoryaha ha qaataan oo ha iska ridaan madaxweynahan iyo dadkan dowladdan haysata.
Waa garta.
Anu waxaan oran lahaa waxaasi Jabuuti weligeedna kama dhacayso, mana dhici doontana.
Waayo ciidanka Jabuuti nin walba boosti baa loo dhiibay, nin walba Ismaaciil ku kalsoon yahay meel buu u dhiibtay.
Waaya.
Oo inay waxaasi ka dhacaan jamais.
Waaya.
Waxaa dhici karta inuu shicibku kaco Jabuuti oo sidii Suudaan. Askartu way kasoo horjeesaan, way layn, laakiin shicibku mar dambe wuu guulaysan doonaa. Laakiin ciidanka oo madaxweynaha Ismaaciil soo qabta ma jirto.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay, fahmiyow, markaasaad u eegtid gaardiga waxa haysta waa inanku adeerka u yahay.
Waaya.
Foos aryeenta inanka adeerka u yahay baa haysta gaardikoodka, maxay ahayd, maariinta waa kii nijida la keenay.
Waaya.
Kan soo-socooda haysta meesha hubka badan uu yaalo ciidanku waa oday Sambola jooga meesha. Korneelku waa Sambol, waa magacun weeyaan wuxuu u joogo.
Waaya.
Waxaa korneelka amar siiya, maxay ahayd, kan yari fooye ee ka shaqeeya amba miskiidka sheekha tujiya.
Waaya.
Yaa jiraalka toos ula hadlo.
Waaya.
Ma garatay?
Sax.
Ee nafay ku leeyihin ciidanku wallahi ma jirto. Waxaan oran lahaa ciidanka Jabuuti, war gacmaha isqabsada, war waxaan iska dulqaada yaa.
Iyada Lawi Cadda ciidanka jooga dad siviila ayay ku laayeen hunguri sigaar darteed. Maxaad ka ogtay arrinka?
Horta loo yacda waxa dadka meesha jooga waa ciidankii la oranayay moobki.
Haye.
Waa ciidan galoonka ugu weyn ay sito waa Cabraal.
Waaya.
Waa depuis 90kii laba imika Cabraal ka ugu weyn baan kuleeyahay. Hataa waxa kale waa premier class iyo deuxième class.
Waaya.
Dileysku wuu ku dul googo'ay.
Waaya.
Waxba ma cunaan.
Waaya.
Dhagaxdaadii hoos galan saa daayeerta.
Waaya.
Waa sosooda haddii loo yacda lagugu miiteeyo waxaa lagu yidhahdaa haddee tolo waa habaar.
Waaya.
Ya.
Waaya.
Ee laakiin iyaguna waxbay leeyihiin oo wax yar bay ku shaqaystaan. Shaqadii contributionka ma aragti?
Haa.
Yay sameeyaan iyo booliska.
Waaya.
Oo Cabdilaahi Xabdi xakumo.
Waaya.
Group delete waxa la yidhahda leeyihiin oo qolo waxay u bixiyeen magacooga muxuu ahaa, boodboodka la yidhahda, boodboodka waxay ugu bixiyeen ma aqaaneen.
Waaya.
Waa troop yar oo ka tirsan kaas bonom.
Waaya.
Habeenkii markuu saacaddu ay tahay 12-ka, intaasoo dhan way barjeenayaan. 12-ka markay saacaddu tahay yay baxaan.
Waaya.
Xerada loo xerada waxay ka baxaan Demirjo ku taalla.
Waaya.
Sigaar bay soo qaqabtaan.
Waaya.
Marka sigaarku looyacaddu ka soo galaa, wuxuu soo maraa xaggaa dambuu soo maraa Calicoon dhabarkeyga.
Waaya.
Buurahaasay u galaan, rasaas caadiya ku furaan.
Waaya.
Dadka shicibka sigaarka ka shaqaysanaya ee sigaarka aan soo kutublaynaya ma aragti?
Haa.
Rasaas qofka u joogsana rasaastaasaa lagu furaa, qofka haddii rasaasta ku dhacdana bartaasa lagu aasaa.
Halkaa bay ku aasayaan, sigaarkay ka soo qaataan, iskaga yimaadaan.
Anigaaba u joogay oo nin xaggaas lagu dilay oo ku kabraa sheef la yidhahdo, magaciisa in kuwan iloobay, yaa ninkaas soo sheegay, ninkii ninka dilay soo sheegay.
Waaya.
Kabraa sheefkii waxaa la geliyey, waa la eriyey, dhawaan baa dib loo soo celiyaa, maqli doonaa.
Waa mucjiso Ilaahay. Sesooda ari 300 ka badan oo idaa ayaa jooga. 300-daa waa ido. Irgac haddii lagu soo daro wax kalaa dhacayaa la dhahdaa, marka waa mamnuuc irgacda in iyaga la keeno. Ninka ilaaliyaay xidig buu sitaa, waa ofisiye, arigaa unbuu ilaaliyaa, wax kale ma qabto.
Waa runtaa weyn, arayga soo way joogaan, aray ku dhow ilaa 200 iyo 200 oo neef oo idaa.
Waaya.
Wax orgaca kuma jiro.
Waaya.
Meeshu waa iduun, waxaa la yidhahdaa de mooyaan baab bay baab baa taala meesha, baabkaasay iyo xoojisaa baa la yidhahdaa.
Haye.
Dee saan ku maqalnay, dee baabku iska jiraa meeshu, askar war madax wala foorarto ishidaa ku haysa oo la dulleeyey oo waxa doona lagu samaynayo. Inaa la naagay unbaa askarta ka mamnuuca, oo wax kale waa lagu wala tijaabiyey, ishii weeyaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
So waxaad gartama.
Arigaas wuu jiraa, ninka ilaaliya waa oday yaroo badowo looyacadyo dhuga ka soo jeeda, ma aqaano. Oo xidig bay siiyeen. Arigan buu ka shaqeeyaa, laba qof baad u shaqaysaa oo isna u shaqaystaa, uu xakumaa oo ariga u marmeeraa oo neefkii dhalaya uu ka dhaliyaa. Waa marna veterinaire buu noqdaa, marna mooyaan ya.
Hadda cuntada iyaga waxa ay ku cunaan, sawir baad iminka hadda ii soo dirtay, waa ma dherigii cuntada ay ku cunayeen ba markaa?
Waa dheriga cuntada ay ku cunayaan. Sawirka baashadaada dhigi doontaa kowdhe. Dheriga cuntada ay ku cunayaan, marna sooskay ku karsadaan ciidanka jooga dibaduhu, sida looyacadda oo sidan looyacadda shishadeeda, marna bariiskay ku karsadaan, mar baastaday ku karsadaan, marna sooskay suugaday ku karsadaan.
Waa mucjiso Ilaahay, waa kaamba.
Inta baastadii marka lagu kariyo, baastada waa kartoon baa la kala goynayaa, baastada kartoonka la dul dhiganayaa. Markaa sooska la kariyo yaa kartoonka baastada laga soo guraya. Bal ka waran saaxiib, waay inaa dhel yaroo kale la siiyo yaa la kari waayey. Ilaahay iibaanta ka go. Iyaguna vemus bay wataan. Soo waxaad garata ma?
Marka ninka xaqiisii sidaa loo cunayo, maxaan ku idhahdaa, odaygii cunayena maad aragteeda weli inuu xalaal cunayo isku haysto, waa kaad maqlaysa, Ilaahay baa noo exday, waa kii lahaa. Marka ciidanka iyaga maxaa haysta, maxaa ku xidhan baa la odhan karaa, xaqoogiina la cunayo, dherigaana wax lagu karinayo?
Waar iska daa ka ciidanka xakume, ciidanka ka xakume iska daa, sosooda ka xakuma iska soo dhaaf. Kani looya cadda xakuma, Cilmi Xirsi, intuu socdo uu boosta avonsega tago oo ciidanka uu ka idhaahdo maxaad ku cuntiin, uu eego ma karayo, waayo wuu og yahay. Isna waxaa la siiyey bekaab jiniya la siiyey, elix 2006 la siiyey.
Waay.
Oo warkaa
Warkaa ma hayo dhe, kaambusiyeriyada.
Warkaa ma hayo, ma garatay? Waa ciidankiina adiga arkaya, marna kartoonkay ku dildhiganaya baastada oo daqsiga iyo ciidda ka galaysa, sooska markay karsadaanna baastada dheriga kusoo ceshanayaan, oo waa inay markaa cunaan, wax la dhiganaya ma jirto.
Janaqaalka inan, janaqaalka inan.
Shiraac yaro googaan buu galaa askarigaasi.
Odaygan.
Roob hadduu alaabtiisu way ka qoyaysaa, godoshiisu way ka qoyaysaa, roobkaasi lama uu joogsanayo, fahmiyow. Sidaa buu joogaya askarigaas. Saddexda roob kaa helo, sidaa buu sor joogaya. Ilaahay baan kugu dhaashay.
War inaa lillahi wa inaa raajicuun. Imika la odhan maxaa ku horeysaa? Islaanta eedaday xaaraan bay ka dharagtay, islaanta eedaday xaaraan bay ka dharagtay. Anuu eedaday baan u naxaya. Imika la odhan maxaad ku horinaysaa odayga? Wuxuu la soo dooranaya daawo annagaa waxaan.
Anigaa ku aniga kula hadlaya.
Waar waxaa ku yidhi janaqaalka
Fahmiyow.
Janaqaalka inankiisa waxaan ma arkay, gistigaa ma arkay, wax ma ku cunay weli ninka kornaalka la siiyey, wax ma ku cunay?
Ilaaha ila Allah. Kembeski uu kafeega u doontaa saaxiib, fahmi, oo dheriga waa maxay? Waa uba nixiba yooma qiyaamihii uu mooday dheriga arko. Dheriga waa dheriga lama meero, Mahdi, fahmi, dheriga lama meero.
Maxaa looga cabsoonayaa he marka?
Cuntada markay dheriga ku cuntid, adhiga u dhigaysa, adhiga leefleefaya. Subaxii markuu shaaxa gaadho, biyeenun baad marinaysaa. Xagga Ilaahay bay ka caafimaad qabaan dadkan ya.
Inna lillahi wa inna raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah.
Biyahay ku meedhaan, biyaha dheriga ku meedhaan ma haysta biyuhu. Waxaa la booyad baa u timaada toddobaadkii oo maalin laba yaroo shirikaan baa u yaala, shirikaanka yar buu isgaarsiinaya oo la leeyahay adu ha meedhan maanta, adma meedhanaysid, baastada waxaan ku qaboojina ma haysano. Waa problem ba dhex socda askarta, iyagii baa isjeereynaya, ma garatay? Waayo wax kaloo ma haystaan, logistic kale waxba lama siinayo. So waxaad garatay ma?
Ciidanka lagu faana halyeeyada ma sidaas bay u nool yihiin?
War soo duuba ka dhe looyacadda, tega ka dhe oo dhulkan soo duuba ka dhe, boosaafoonsayada soo arka ka dhe. Lacdin baa ku dili saaxiib.
Marka inay iska kiciyaan mayn ahayn?
Wallahi askariga, fahmiyo, markaan saan u eego waa askari yaroo maskiina, waxba ma haysto. 50,000 buu wax lacag adduun, 50,000 buu haystaa. 50,000 baa loogu imanaya, laga leeyahay BF baan kaa goynayaa. Soo waxaad garatan ma?
Beefta marka laga sii gooyo, beefta baa lagu siinaya weliba baastada cad uu cunayo, maaragtay.
Fino kuuriye baan arkay finanska lacagtay aarmeegu marsadaan ee dukaanada ay bondecomodyada ay sameeyaan, petit pois, moutarde, mayonnaise, caana jumjum. Hadda wallahi waxaan xaqiiqa baan kuu sheegaya, magaca Ilaahay bilaash looguma dhaarto, qofna abaal kama sugaya, laakiin xaqiiqdaan ka hadlayaa. Petit pois, mayonnaise, moutarde, caana jumjum, maxaan ku dhahda, caana nido, waxaasoo dhan baa qoran, proformaga ku qoran.
Waa fahmi anu mooya xagaad ka aragtee.
May, finanska lacagtaabaa marta.
Dee waa iska jirtaa dee. Anu inta weliga ciidan ahaa petit pois cunto laygu karayo waa luxe baaba, anu waxa ma garanayo. Soo waxaad garatay ma?
Ha.
Luxka weli ma gaadhin, saaxiib. Baastada dhag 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 oo laga waqti lagu laaqayo, maaragtay, waa askariga maanta ya. War adaa maanta noo barjeenaya ka nooga tula leeyahay. Mooyaane petit pois mooyaane, dee waa xaafadda sheefka la geeyaa baan u maleeyaa, amba dukaanada dib ugu celiyaan ay iibsadaan. Taa way dhacdaa, taa waan arkay ba, alaabtii caanihii la keenay oo gaariga dib loo saaranayo oo dukaanka carabka laga iibinayo, taa waan arkay daf ya. Taa waa iska jirtaa, waa iska jirtaa.
Marka Ciidanka qoryaha ma inun baa ridi taqaana mise waa la baray qoryaha? Bas nin qori yaqaano oo qori haystaay hantidiisa sidaa loo cunayo, raggu ciilka cadaab buu ka doortaa.
War waa sax weeyaan su-aashaasi. Qorta ciidanku qoryaha way riday qaanaan. Ciidanka Jabuuti waa ciidan lagu kalsoon yahay oo waddankooga si fiican u ilaashanaya meel, laakiin hadeer waxaa taala meeshii fahmiyow, dadka ciidanka gaajada loo xiday, saaxiib fahmi, waa dad la diidayo inay ka baxaan, ay ka lacagaystaan amba nolol fiican ay ka helaan. Meeshan waa hungurigaa la hayaa, waxaad garatay soomaa? Soomaaliya markaa joognay, lacagta markay noo soo dhacdo bilcaali baa nagula blokeyn jirnay, waayo haddii lacag bil kastaba noo soo dhacaan way noo ururaysaayoo de nin walba taxi yar buu iska iibsan, uu iskaga bixi meesha de ciidanka oo wax kaloo iska samaysanay. Marka lacagtii baa lagaa raajinayaa oo waxa la leeyahay inay iska daba dhicin.
Marka waa waa sidaa darteed hadda hiil set iyo siis baa jooga.
Bil baa lagu
Askari 2000 bay yihiin, 10,000na waa laga gooyey, qof walba 10,000 baa looga gooyey directement lacagtii COVID 19ka ee Generaal Zakariye au gurigiisa ku haysto. Intaa marka laga yimaado, ciidankaasi janvier baa ugu dambeysay lacagtii mishaarkii Union Africaanka ay qaataan. Booliiska jooga Darfur, mars 2019 baa ugu dambeysay lacagtii UN ay qaataan. Hadda waxaan kule dhegeysa, waa mars 2019, 2019kii.
Waan ku gartay fahmi, waan ku fahamsanahay. Horta dowladda Jabuuti way maagwiy badan tahay kowdhe. Anagu markaan Muqdisho tegaynay, waxaanu nagala idhi markay noo timid UN tu, waxay nagu yidhahdeen waa 3 mois baad soconaysiin bay nagu yidhahdeen, tababar baad qaadanaysiin, Maraykan iyo Faransiis baan tababaray, 3 mois baad soconaysiin. Marka dib baan u dhacnay. Marka maxaa dhacay baan oranay, waxaa la isku diidanaa meesha lacagta ciidankan toos u siinaynaayo. Mayii Jabuutina waxay annaga noo soo shuba, annagaa siinayne. Madi fahamti?
Waaya.
Marka sheekada inay soo dhex gasho iyadu kuu qaybisay doonaysay. Waa la isku diidanay, waxay daba jiidataba daba jiidataba, waxay qaatay sheekadii inaan Soomaaliyan ku tagno sanad iyo badh. Hadda mar waad fahamsan tahay marka hore inaan 3 bilood ku tagnay.
Si fiican.
Sanad iyo bar bay noqotay say UN iskaga diidaysay. Way garanaysaa UN inay tuug tahay. See kolba iskaga diidaysay adoo alaa kulli xaal way ku adkaysay sheekadii, ciidankayga waa la laamay bay tiri. Okay, anagaa ku siina inaad askar u hagaaji baa lagu yiri, oo waxaa lasoo diray komiseer baa lasoo diray, UN soo diratay oo daba socda komiseerka cirkaa loo diray. Waa beeraha loo tilmaamay, muxuu la socon maaguyiga masaa af garanaya komiseerku. Ama socotay, anigu waxaan u joogay mar aan Muqdisho tago, dhakhtar u tegey. Ciidanka Kenyaaga iyo Ugandheega oo saan meel lacag laga sii siinayo. Markaasaan ku yidhi, maxaad qaadanaysiin lacagtan, waa maxay bay tiri, yaan ku yidhi. Waxay igu yidhahdeen waa prime bay igu yidhahdeen.
Waa hiil ah baan kuu sheegay, iminka ma garanaya dee sheekadooda. Waa prime baan qaadanaa bay igu yidhahdeen. Anigaa fajaco dee, waa dee ciidanka Kenya, ciidanka Ugandhaga meesha jooga waa statue qura wala nahay, dee meel quraan ku yaan wala shaqaynaa, soo maa?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, laa xawla walaa quwata.
Marka primeka qaadanaysi maxay tahay baan ku yidhi. Wuxuu iga yidhi 300 baan qaataa buu iga yidhi askarigu. Maya, 150 weyn askarigu, 300na waxaa qaatay buu yidhi ofisiyega. Ilaa maa kunna waxaa qaatay buu yidhi, maxay ahayd, ofisiyada sida jenaqaalka iyo komandooga iyo waxaas. War waxaan malaha waa been baan siro, waa zaani baan u tago, waa dad dee loo qaybinaya, waa lacag, waa primkeeda ay ku joogaan waddanka yaa haqal saamuuntooda waraawaraagooga.
Waaya.
Markaasaan ku yidhi ku meesha joogo oo kabtanaha anagoo qoladan dee waraabayaasha ayaan ku yidhi, war niyo waa maxay dee anigu sheekadan annaga dowladdeena noo haysa buu yidhi. Oo maxay nagu hayn dowladda soo kuwa kuma siinay mayna siiyaan.
Waaya.
Hadda waa bishaarkeena xaafadaha u dhacaya, anagoo la hadlaynaa Jabuuti iyo xawaaladii soo dhiga, waa tasabanaysaa ka waran ciyaalkii caanahay qaadanayeen baa dib islaantu kaaga soo diraysa. Ya. Marka waa dadkani waa tuug fahmiyo.
Hadda markaa aad islaantaada lacag ii soo diraad weydiisanaysid, adiga waxaa Soomaaliya lagu geynaa Al-Shabaab soo qaqabatiin amba ka dhamaysiin dalka.
Ha.
Waa mucjiso Ilaahay. Intaad Soomaaliya joogto wixii kugu yaabka badnaa maxay ahayd?
Wallahi wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd filimaantan ka daawan jiray, askari baa caroodo amba askari baa waasho saaxiibkiisii garab jiifay amba saaxiibkii uu rasaas madaxa ka saaray oo markii dambana isna madaxu iska saaray uu isdilay. Waxaa dee filmaantaan ku daawan jirnay. Ya. Dee ilamaan rayal aan ku arkayba dee waa aan naxayba dee.
Waa askari kala dilay.
Waa askari labadaba saaxiibaday ba ahaayeen. Kana wato sheekadan dib baa kugu soo bilaabay, ninkan nin askari oo saaxiibkay buu ahaa. Wuu yara kululaaday. Markuu yara kululaaday askarigii waa la fahmi waayey. Waxaa lagu yidhi Jabuuti iska tag baa lagu yidhi, oo haddii toole mooyaan inaad soo noqon doontid iyo in kale. Jabuuti markuu tegey, qoladii tamajoorke meesha fadhiday lacagtii baa askarigii ka goosteen. Askarigii meeshii uu tegay, maxaa lacagta layga goosto? Anuu Muqdisho Soomaaliya kuma noqon karayo, waan xanuustay. Odaygii aabihii baan raacay oo ka yidhi ninkan ii xanuunsanaya, waan dabiibaya, dhakhtaraan geynaya, maskaxdiisu sax maaha. Ya sheekada iska daa baa lagu yidhi, askarigii waa ku noqday Muqdisho Soomaaliya. Wuxuu ka marmeeraba ka marmeer, askarigu askari saxa maaha, ma seexdo, rasaasta casaatay, qarax siduu u arkayey waa depressive noqday. Qori laguma aamini karayaba. Docteer buu u tegey, docteerkan waan iloobay magaciisa, ii sheeg, dhakhtarku ya fariistay psychiatrka.
Ciid.
Haa, iyuu u tegey. Ciid baa ninkii eegay, wuxuu ka yidhi ninkani il est incapable buu yidhi, maba qori iska daayey, war bisan laguma aaminayo yidhi, qori baad sheegaysa inaguna.
Sakariya waxaa masaga garanaya hay.
Waar waxaa sheekada iga daayo, effective baa iga dhigmayo, maxay oo Al-Shabaab baa soo weeraraysa cid, waa Al-Shabaab iyagu lacag ay siiyaan aaboodus. Ya. Adoo sheekayna kugu dala, askariga lagu soo celiyo Muqdisho. Isagoo garbaha la hayo. Dee Muqdisho markuu yimaado haddana khalkhal kala de oo rasaasta habeen kasta iska dhacaysa buu markuu maqlo oo qarax maqlo. Nin saaxiibkii ay jaar yihiin Belbela. Hadda waa jaar, waa isla soo koreen. Saaxiibkii ahaaye ee caanaha siinaya ee biyaha siinaya garbaha hayay. Unbuu qorigiis intuu qaatay ninkiiyo biyo ugu maqan. Unbuu dhexda u joogsado, jannadaas ku raacaynaan buu kero, rasaas buu ku furay. Wallahi ma jeclina waxaan ka sheekeeyan fahmiyo. Rasaas markuu ku furay wuu socday, nin kaloo xaggaa joogo oo war saaxiib jooji jooji saw kii kalena uu ku furay. Waa demo xaggaas ma arkaysa. Wuu socday haddana ina kaloo canfara oo isna meesha ka baxsa isle dhabarku ka saaro, colonne vertébrale jabto, ninkii waa paralysie total imika. Biyaha iyo fadhiga lagu siiyaa. Wuxuu socdabaa nin kaloo lugta ka saaray.
Wuxuu socdaa markii isagii lagu bilaabay ee aan intuu saa u joogsaday uu yidhi madaxa iska saar biskooladii, maskaxdiisa waxaa ku daaratay.
Oo ciidankan la odhan jiray Shabaab baa laysay, waa kuwa iyagu islaayaaba.
Waa kuwa iyagu islaayay. Waa sababtan aan Muqdisho, aan Soomaaliya.
Waxaan Sakariyaa laayay ummaddan, ciidanka Sakariyaa laayay la leeyahay. Inaa lillahi wa inaa
Waa inay u dootaan weyn, waayo inay dacwad furtaan weyn, inankayga anugu saas waa inuu odagaasi process uu samaysta weeyaan, waayo hadduu samaystana cid wax ka qoraysa ma jirta inaadeer, waa Waa cilla ku daal.
Laa xawla.
So waxaad garatay ma?
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Ha oday.
Waa ka
Inaa lillahi wa inaa Wareer waxaan idhaahda garan maayo kolley waanu kala yaraynaynaa.
Ya.
Maxaad kusoo gabagabayn? Garan maayo.
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynayaa, fahmiyo saaxiib, horta ciidanku waa ciidan iska dulman yihiin, waxba warka ma hayaan, waa dad gaajo loo xidhay ya. So waxaad garatay ma? Waa afarteer ee tamajoorka joogto unbaa iska dheregsan oo xaragoota oo kolba dariiska laga bedilaa. Waxa buuraha jooga warba lagama hayo, aabahooday waseen. Anu waxaan u joogay meeshan ii sheeg Muuse Cali. Askari baana waraysta, waan ku yidhi Jabuuti goormaan kugu dambeysay iga yidhi, yaan ku yidhi. Waa wuxuu iga yidhi waxa igu dambeysay Jabuuti, magaalada Jabuuti aan tago katarabankanski, waxaan joognayna 2010.
Nabi.
Markaasaan waxuu wara xagee yaa baan ku yidhi, maxaa tiri? Katarabankanska igu dambeysay yidhi Jabuuti.
Inaa lillahi wa
Oo sabab de maxaa ka doonaa buu yidhi Jabuuti, mooyaana ma haysto, waxaan ku tegana ma haysto, islaantii ciyaalku waxay ii fadhiyaan baad buula yarta bay galaan baadiyaha iyo geela intaaba ii daaqaan, waaba naxayba, waa okay baan ku yidhi, waa ya.
Inaa lillahi wa
Marka askartu saasa u nooshay, fahmi, oo askarta waddanka ha qabtana aad leedihiin, waa askar aabahood lagu wasoo dhabarka laga jebiyey.
Dee ku iska kululaado oo tamajoorka gala maa la waayey, oo intuu dad kala laynayo halkaa uun kulaylka halkaa la gala maa la waayey.
Way dhici kartaa kuwa kulaalka iyo Ilaahay dartii isku qarxiyo oo isku biimeeyo mooyaane.
Waka,
Sameeyo maahe. Ee waa askar nool oo waddanka qaban kartaa yaba ma jirto. Anu waxaan oran lahaa shicibka caafimaad qaba, shicibka inay waddanka qabsadaan oo askartan ay xoreeyaan. Askarta dhan baa xoreys u baahan, fahmiyo inaad.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waad fahamtay?
Iyaga dhan baa free u baahan.
Iyaga wallahi wabillahi iyaga dhan baa xoreys u baahan, fahmiyo inaadeer. Waa iska daa kan buuraha jooga, kanisa sooda kula jooga. Saacad saacad baa loo afuufa siiriga oo laga yidhahda raaboor baa jira. Raaboorka hadduu kasoo gaari waayo lacagtiisaa go'aysa. 50,000 baa laga goynaya, 10,000 oo fur. 50,000 uu sugayo kooraan, biyo, kiro, biil. Maxaad u malaynaa oo weliba 10 lagu kabaha iskama saaraan, mackabahay seexdaan, sariira ay ku seexdaan iska daa, waa sariira googo'an, kabneegu xaarka xaarkii oo buuxay xaar kale kusii duldaraya. Biyo aad ka cabtid sasooda iska daa, biyo waa xagaa iminka sooma. Biyo aad ka cabtid sasooda haddaad dhex geshid ma helisid. Iska daa biyo qaba, baambada aad afka saartid oo kuleel ma helisid. Waa inaad biyaha dibadda u doonatid, ma caagadira soo iibsatid. Iyo iska daa fahmiyo baash inaan ka sheekayna adeere, waa lilma igu joogtay.
May, intaasaa ku joojinaynaa insha Allah. Waan aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay insha Allah. Waan
Waan ku salaamayaa saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa tahay, waad arkaysiin, dhegihiinaad ku maqlaysiin, dhegihiinaad ku maqlaysiin. Runtii waa mucjiso Ilaahay. Wakaa weelkay cuntada ku cunaan ciidanku, wakaa kaasay cuntada ku cunaan, kaasay cuntada ku cunaan. Odayga 15-ka midho 25-ka jeer dabada kolba dhinac u riixayow, iimaanka Alla kaa qaad. Caafimaadna waa doonaysaa, xoolihii ummaddana waad liqday. Inankaaguna intaasumaad aragtahayd. Ka inankaaga biirada u keena ayaa xidig ugu tasheen, ka daasadaha khamriga ka hoos qaada inankaaga ayaad xidig ugu tasheen. Dhalinyartii waddankee saansiirka ahaana geedaad ku hoos xidheen, geedo ayaa ku hoos xidheen. Aawa dadkii dalka usoo dagaalamay? Ninkii 90-ka xanuun ka qaaday ee macaan iyo wax walba ka qaaday siduu dumeero u joogay, haddii magacun la eegayo dugsiyaba adeer baad u tahay. Halkaasuu joogay dumeeraha 2008-dii ilaa iyo 2015-kii. Waxaad ka qiimaysaa handaasadaha xinankanka loo soo qaaday, ciidanka lacagtoodiina intood ka qaaday Ayay islaanteedadeyna tusbax weyn oo kii tacsiyada, maad aragtay, galabtii halkaa daaradda la fadhiisataa. Xoolaha la siinaya halkuu ka yimidana ma garanayso. Waa kaa kuwa, waa kuwaasay kaasay wax ku cunaan. Dadkii lahaa kaasay wax ku cunaan. Tusbaxaasi edoy waxba kaaba soconayo, wallaahi inuuna kaa shaqaynayn, faran kaaba shaqaynayo, faran kaaba shaqaynayo. Walaa odaygan cagihii maakalayoodya leh, faran kaaba shaqaynayo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan sii wadi doonaa, runtii way igu adag tahay inaan intaa inka badan haa sii wado oo dhibaatooyinka ayaan arkayaa. Hal su-aalaan inagaga tegayaa. Ciidanka booliiska ee arrondissement walba jooga, ciidanka booliiska ee arrondissement walba jooga, ee commissariat walba jooga, chef d'arrondissement Canfariya maxaa loo waayey? Chef arrondissement xakuma amba responsable, qof arrondissement ka responsable oo Canfariya maxaa looga waayey dalka Jabuuti? Maxay galabsadeen? Maxay cuneen? Maxaa looga waayey? Ma jiro, ma jiro qof qura oo Canfariya oo mas-uul ah arrondissementyada dalka Jabuuti walaa commissariatyada du capitale. Ma jiro, ma jiro. Su-aashaasaan inigaga tegayaa. Marka waxaad isku ka yar qabadsiinaysiin l'égalité. N baa ka maqan baan u marayn. Markaa dee intaanan ku degdegin n odhan n baa ku jirta, bal égalitéga ay sheegayaan. Intaasaan iniga nigaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado. Dhammaan inta inaga xanuunsan, sheekhayni hadda waa iska caafimaad qabaa, inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigana usoo duceeya. Inta xaqdarrida ku xidhan ee walaalkeen Fu'aad ugu horeeyo, kolley iloobi mayno oo haddaan mar walba nidhahno Fu'aad uu xidhan yahay, waad ka dharagsan tihiin, laakiin qaar baaba u qaatay in maad aragtay xorriyadda la doonaya is xorena lanina Fu'aad xoreeye laleeyahay. Hadda Fu'aad erey buu kaaga tago, wuxuu ku yidhi: "Waar is xoree, anna waan xoroobi." See bursaa waxaan hadalkiisii u yardaynay oo sugaynaa, maad aragtay, inaan anagu horta is xoreyno, markaasaan waxu qaban karnaa qofka kale. Khayr badan baan nii rajaynayaa. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, waan guulaysanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.